Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo maanta goobjoog ka ahaa shirka garsoorka dalka oo ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa waxa uu ka hadlay arrinka gobolada waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegay in arrinka waqooyi dhibaatada ay ka tirsanayaan gobolada koonfureed aysan ahayn mid qabiil iyo sidoo kale mid gobolada koonfureed ay isku raacsanaayeen wixii gaaray walaalaha gobolada waqooyi. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya ayaa marka hore soo hadal qaaday dhismihii dowladdii Soomaaliyeed lixdameeyadii oo uu dusha ammaan u saaray siyaasiyiintii ka soo jeeday gobolada waqooyi oo sheegay in ay ahaayeen dad waxgarad ah, waddaninimadana aada ugu dheereed, islamarkaasna doonayay midowda Soomaalinimo. Madaxweynaha ayaa waxa uu sheegay in xilligaasi wixii ka dambeeyey dalka ay ka jireen jamhado hubaysan oo Itoobiya iyo Soomaaliya ay isku adeegsanayeen, kuwaasi oo ugu dambeyn sababtay burburkii Soomaaliya. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu raaligelin iyo garowsho ka bixiyey wixii gaaray walaalaha Somaliland ka gadaal markii dowladdii kacaanka halkaasi ay weerar ku qaaday, islamarkaasna dad shacab u badnaa ay ku dhinteen, taasi oo sababtay in gobolada waqooyi ugu dambeyn goon isku taag arrinkaasi ka dhashay ay ku dhawaaqaan, ilaa iyo haddana ay kaga maqan yihiin midowda Soomaalinimo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa sidoo kale soo hadal qaaday in xilligaasi jamhadihii la dagaalamayay dowladda dhexe oo qudhooda iminka siyaasiyiin iyo hogaamiyaal ah looga baahan yahay inay garooshiyo ka bixiyaan arrinkaasi qudhooda si loo helo Soomaali mid ah. Madaxweyne Farmaajo arrimahaasi ka hadlayana waxa uu yidhi:
Waa loo baahan yahay inaan isxasuusino taariikhda iyo see wax u dhacday, wixii naga horreeyey u dhacay ama wixii aan soo marnay. Muddo hadda 60 sano laga joogo yaan xorriyadda qaadanay. Muddadaasi aan qaadannay dowladnimadeennu xaqiiqatan waxay ahayd curdun. Siday ku dhalatay iyo siday ku timid haddaan dib idiin xasuusiyo, muddo 2 bilood hadda nagu soo socota waxaa go'aan qaatay wafdigii ka yimid gobollada waqooyi ee uu Ingiriiska gumaysanayey iyo gobolkii koonfureed. Waxay ku heshiiyeen qaabkii dowliga ahaa ee dalkan lagu wadi lahaa, hadduu yahay federal system iyo hadduu yahay unitary system. Waxay isla qaateen in la qaato unitary system, waana ku heshiiyeen. Laakiin waxaa muhiim ah in la xuso dadkii wafdiga ahaa, ergada ahayd oo ka timid waqooyi, ma aysan gorgortamin mana aysan weydiisan waxay ku beddeshaan midnimadooda, ma aysan weydiisan. Taas waxay caddaynaysaa inay ahaayeen runtii dad waddaniyiin ah, dad raadinayay dowladnimo, dad raadinayay midnimo, dad gob ah inay ahaayeen. Koonfurtii aabbayaasheen ay ahayd inay yidhaahdaan waad nagu soo darsateen shuruud la'aan, see wax u qaybsannaa, see wax u rabtaan. Ma dhicin. Waxay ku qanceen wafdigii ka yimid gobollada waqooyi wax alla wixii koonfur ay rabtay oo aysan iyaguna qaybtoodii awood qaybsiga aysan ka helin iyay ku qanceen. Halkaasi dowladnimadeenni waa noogu dhalatay, xornimadeenni waa qaadannay. Laakiin muddo 7 sano kadib yaa wixii khaldame la saxay oo sidii saxa ahaa wax loo qaybsaday koonfur iyo waqooyi. Muddo yar ka bacdina dee isbeddel baa dhacay. Waxaa la wareegay dowladnimadii military, ciidamadii baa la wareegay. Waxaa laga shaqeeyey ama la bilaabay mabaadii cusub oo hanti wadaag la yidhaahdo. Ilaa dagaalkii 77-diina dadkii inta badan ma fahamsanayn hanti wadaag. Dagaalkaasi runtii dhibaato weyn ayuu noo geystay iyo dhaawac ayuu noo geystay. Aad bay dowladnimadeena ugu daciiftay. Dadkeennii waa niyadjab badan baa ku yimid, dhaqaale xumo badan baa dhacday. Halkaasi runtii dhib badan baa ka yimid. Waxaa bilowday jabhado oo sheeganaya in cadaalad darro ku dhacday, oo sheeganaya cabasho badan.
Iyagoo ka sheeganaya systemkaas markaas jiray. Halkaasi dee waxaa ka faa'iidaystay dowladihii dariska ahaa, khaasatan Etoobiya, oo qaarkood soo hubaysay. Annaguna dee waa ku hubeynaynay oo jabhadaan u samaynay. Halkaasi runtii dagaal sokeeyaa ka bilowday. Dagaalka sokeeye ma bilaaban 91-dii, dagaalkii sokeeye wakhtigaas ayuu bilowday ilaa 88-dii. Dhib weyn uu ka dhacay gobollada waqooyi ee Hargeysa khaasatan, oo dad badan ay ku naf waayeen, dhib badan uu ka dhacay, dhaawac badan uu ka dhacay, qax badan uu dhacay, hanti badan ay burburtay. Waxaa ku soo xigtay 91-dii oo dee dagaalkii sokeeye uu meel walba gaaray, dowladnimadeennii iyo sharafkeennii iyo sumcaddeenii iyo midnimadeennii kulli aan ku weynay. Haddaba haddaan joognaa, waxaa la rabaa meeshaan uga socon lahayn inaan aadno oo cadaaladda ah. Marka waxaa loo baahan yahay garawsho, garawshaa loo baahan yahay in wixii xumaa u dhacay la iska cafiyo, wax alla wixii jabtar madoogu ahaa oo taariikhdeena galay inaan saxno. Macnaheedu waxay tahay dhibkaas ka dhacay waqooyi inaan cudurdaar aan ka samayno. Inaan cudurdaar ka samayno, inaan raaligelin ka samayno dadkaas walaalaheenna ah, intii dhimatay iyo intii dhaawacantay, aan idhaahno taariikh xun bay ahayd wixii dhacay, waa waxaan soo marnay. Runtii wixii halkaas ka dhacayna wixii ka dambeeyey koonfur oo waqooyi ku duusha ma ahayn, wax qabiil ku salaysanna ma ahayn, waxay ahayd system dawli ah oo markaas jiray. Anigoo madaxweynihii qaranka ah inaan cudurdaarkaas sameeyo oo raaligelintaas aan gaarsiino walaalaheen reer waqooyi, idinkana aad ila qaadataan. Dhanka kale, dadkii iyaga naftooda qoryaha watay oo dagaalamayay, iyaguna naftooda cudurdaar baa laga rabaa.
Hadalka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ku soo aadaya xilli dhowaan magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya ay ku kulmeen hogaamiyaha Somaliland Korneel Muuse Biixi, inkastoo weli si rasmi ah aan loo caddayn waxyaabihii ay ka wada hadleen.